Hubkaani inuu shacab gacanta u gala ma ahayn. Dad baa gatay, ama dowlad ha ahaato, ama niman brivaada ha ahaato, ama qaar qanacsada ha ahaato. Horta hubka waa la soo gaday. Hubkaas intaas xadadaas leh in dal la soo geliyo, nabad la'aani ka jirto, qabiil qabiil loo kala fadhiyo, in la soo geliyo taasaaba qalad. Horta in dowladdan Soomaaliya hubka la fasaxay, in adduunku uu xayiro waayo hubka, uu mar labaad ka celiyo laysinkii inuu ka ceshado waayo. Maxaa yeelay hadeertaan haddii Soomaaliya haddana iyadoo qabiil qabiil loo kala fadhiyo uu haddana hubkii lasoo gato oo nin walba intuu iska soo saarto baabuur kasoo buuxiyo hub uu soo jidadkaa lagu kala dhacaya, haye hadhowto nabaddarada, xasiloon darada imaanaysa, dilkaa badanaya, waxaasoo dhan.
Itoobiya dalkaada nabadgelyo inay ka dhacda maba rabtee moogta Itoobiya.
Leesinaan siiyey.
Itoobiya mayadaa ku maamusho adiga mise
Hadda maanta waxaa Boosaaso lagu qabtay, ma aragtee, nin sargaal ah oo maxaan ku leeyahay oo sirdoon ah oo gaari gacan ku socdo, gaarigii jiisaska ku socda jiisaska.
Waxaana ku murmin Xasan Sheikh in hubka loo fasaxa qaladay ahayd. Wax qalad ay ku tahay Xasan Sheikh ma haayo hadda Soomaaliya oo dhan gacan kuma haayo, Xamarta naftirkeeduna gacan ku hayn. Marka in hubkii la fasaxa taasaaba qalada. Hadda maanta hubkaasi daduu gacanta u galay, berito maxaa dhacaya waay marka su-aasha.
War waxaan ku yiri rinji biday baa laga dhigay qori kasta, meel wax loogu hagaago, meel isweer lagaga hayo, meel xataa wax lagaga soo qaadi karo maba jirtaba.
Fiiriya, rasaasiyaa ku jirta, sniperkiyaa ku jira.
Haa, diiradii baa la socota xitaa maalinta.
Dashiikihiyaa ku jira, balaayo.
Ma hadlaa marka?
Haa, waxaas hadhowto fiiri.
Wiine.
Saddex baabuura buuxda oo saa u circiiraysa, saas u circiiraysa. Ilaah kugu dhaarshee, dadka hubkaa soo geliyay waddanka ma Soomaaliya u daneeyeen?
Soomaalida lafteeda la rabay in lagu kala dhameeyo.
Abaya, Soomaaliya u danaynay. Soomaaliya niman tuuga ahaa jiro oo dhiig miirata ah oo ganacsata ah. Okay, hubkan hadda wuxuu ku soo aruuray nin Xalana Jiis la yiraahda inuu wakiilka ahaa oo asiga lahaayeen, ma fahantay? Shaqo kuma laha Qoorqoor Puntland, shaqo kuma laha, ma fahantay?
Calalajiiskiyuu yahay?
Ciddaa hubka qabsatay waa. Marka hubkaana mar horaaba la iibiyaa lagu yiri markii ciidamadii oo lagu tababarayay la tareeyo.
Maya, asaga ninkaas Ninkaasi inaadan mas-uul buu ka ahaa,
Walaal, hadalka baa noo dhiiba dee, meesha maaha was abe.
Laakiin asagu ma laha.
Dhagaysta, dhagaysta, ninkaan dhagaysta.
Waxa ay
Inaadan warar badan baa isdhex socday ba wararkaas ku duba dhacaan inoo shida bal.
Waa ninkaan dhagaysta, ninkaan waxay suga, ninkaan dhagaysta.
Meel joogtaa oo jidgooyo loo galay oo halkaas hubkaasi uu gacantooda ka baxay. Afar, waxay ku hajabtay dowladdu inay daba socoto oo aysan ka harin hubkaas oo ay rabto ilaa wa ilaa in la soo celiyo. Shan, markii ugu dambeysay waxay ka tacsiyeysay dhibkii meesha ka dhacay, dadkii ku dhintay. Mag baan bixinaynaa ma oran, dhaawaca daawo uma soo qaadin. Mas-uuliyaddaas ay leeyihiin oo ay qirteen ma ay sheegin waxa ay kaga jawaabi doonaan. Qadiyadda hubka, dowladdu warqadda ay qiratay kadib waxay soo dirtay wafdi imaanaya berrito, wafdigaasoo ilaa tobaneeyo xildhibaan iyo siyaasiyiin isugu jira oo reerka Mareexaan ah oo uu hogaaminaya Fartaag. Waxaa ka mid a xildhibaan Goonjeex, waxaa ka mid a Qaasim, waxaa ka mid a Cabdi Nuur Gaas, waxaa ka mid a Jenaraal Cabdi Ashkir, waxaa ka mid a xildhibaan
Business, business, dhagaysta.
Dad noocaas oo tiro badan.
Ikaadi, dhegaysta. Hubkaan haddii la dhacay, hubkaan dadku way gadanayaan, dadku way baahan yihiin mogta ya, dadku way gadanayaan. 800, 900-aa la siisana hubka.
Aniga 800 iyo 900 malaha, $200 la kala siistoo haya maanta.
Dee hubkiyaa tirada ka batay.
Aa, qoriga 200, bustooladana waa 50 la siistoo haya.
Kuwiina sida shaaha loo kala iibsanaya la yiri maanta hubkii markiiba la kala iibsanaya, ilaa shalay ilaa xalay u socday.
Kuwii Arsenal xitaa maanta waa dhargaya Arsenalka.
Sanaalaaday u dhargay maanta, waxa loo wadaba ii kale waa balaayada.
Laakiin waxaa la yidhi hubkan laba gaadhi oo kalea meesha uu jooga baa la yidhi Itoobiya weli kasoo bixin, labadan un baa la dhacay. Hubkana waxaa la yidhi lagu waday baa maqlay anigu.
Hoobka labada baabuur waxaa lagu hayaa xaduudkaa lagu hayaa.
Haa, waxa maqlay waxa iibsaday hubkan Habargidir iyo horta Galmudug baa laga iibsadaa la yidhi, laakiin Habargidirna may hadlin, Abgaalna may hadlin baa la yidhi.
Aa, shaqo kuma laha baayo Habargidir.
40 milyan baa lasoo siiyey lacagta ya.
War dowladda iskale hubka niyow.
Sidaan shaqo kuma laha dowladda.
Xitaa hadday dowladdu eeg Hubka sharci darra weeyaan. Waxaa la yidhi laba gaadhiyo kala hadhay. Qoorqoorku imika wuxuu la hanjabayay, cidda hadashay ma jirtaba, dee cid sheegtay ma jirtaba. Laakiin kuwan xitaa imika hubka qaatee farfarxaya iyagaa beri isku dilay. Xitaa Soomaalidana caqli ma laha. Beri labadaas waa Mareexaankaasaa isku dilaya hadhowna.
Wallaahi kaa u dhamaatay.
Calaayata xaal, iminka Mareexaan baa gacanta ku haya hubkaas, iyagaana ama cida ku dilan ama ha lagu dilay, iyagaa haysta Maanta.
Maya. Soomaali dadka ugu roon waaba.
Waxaa la yidhi Dhashiikaa 60,000 baa la siiyaa. Bal ka warrama $60,000 dhashiikaa.
War
Maxaa la dhahaa qoriga weyn dee dhuunta weyn laa.
Dowlad hore iibsanin ma jirto, dad kale oo shaqo kulihina ma jiro, dowladda iskale hubka.
Way dhargeenaa heedha, way gadanayaan, way gadanayaan.
Dowladda iskale, dowladdana qorshe xumaa ku dhacday. Hubkuna halkaa aan idiin sheegayuu ka yimi. Marka qorshe xumaa ku dhacday.
Hadda dowladda cadaysatay, dhegeysta.
Haa, abbaan baa laga ahaa, niman Mareexaana abbaanka ahaa yidhi annagaa dhex marinana, ayagiina hunguri baa ka galay, ma fahantay?
Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku dhacday ku Ay kugu dhacdo hardida koowaad, haddaa samirtid waa samir ajar laga helo, in Allah maca saabiriin.
Kuwiina gabadha.
Laakiin haddaa inta rafatid oo galgalatid oo galgalatid oo marka meel walba isku qaadi aa ogaatid inaad waxba qaban karin, samirkeedu sabir taagwaa baa la yidhahdaa, ajarna ma leh. Ma garanaysaa? Dee adduunna wax ku heli maysid oo wixii tage. Waxaa la ii sheegay Xasan inuu leeyahay bal hubka kale ha joogtee, qoryaha sharpshooterka ah oo diiraddu ay ku xiran tahay, qoryahaas dowlad uunbaa haysan karta, hala soo celiyo, hala soo celiyo. Intaas warqadaas markii laga gudbo, waxaa la ii xaqiijiyey dowladda Maraykanka.
Ma maqle? Madaxweynaha Sheekh wuxuu yidhaa shaashootarkaa la soo celiyo bas.
Haa, maya, saasuu yidhi, haa.
Dee maya, hubka inaadan uu ogyahay Xasan Sheekh Maxamed, uu ogyahay waxba inaan la dedin, uu iska ogyahay. Uu ogyahay, abtilaa dhacday, abtilaa dhacday.
Farmaajo dhakada laga saarayaa. Siduu ku ogaaday inuu qoryo shiishku ku jiro haddaan isagu soo iibsan?
Inaadan Farmaajo markuu dadka xoog ku haysto soo gelin lahaa.
Ma laha Walaalo, maxaa idinka khaldan?
Shaashootarka inuu sawirkuuba ku yaalaa, shaashootarka geesuhu kuma xidhnaay gaarigee.
Harta kuwiigay imika waxa lagu marmars
Saa looga qaaday bahaladii kuu ku jiray gaariga marka saa looga qaaday, bahaladii geesaha uga xirnaa, maxaa la dhahaa magaceedu, muxuu ahaa bahaladan korka laga saare ee
Shamaca bacdi weyne.
Teendhada, teendhooyinka.
Bacdi weynaada gabta ku aad markii laga qaaday shaabshootarku.
Darbaal baa la dhahaa, darbaal.
Geesuhu ku xirnaa shaabshootarku.
Geesuu kaga xirnaa, sax, geesayaashu kaga xirnaa gaariga.
Ah, waa loo jeedaabe, anaaba u jeeda hadda waa fiirsanayaaye kaamiradaana karine.
Maya, imika kuwiiga waxaa laynaga dhaadhicin rabaa dowladda Soomaaliya may ogeen hubka intaa leega xuduudda soo gooya soo dhex mara. Waxaas wax ciyaalka lagu sheekeeye maa maqsuunta haa.
Waa been, ayadaa wadayba, Maxaa khaldan?
Inaad haa wax ciyaalka lagu sheekeeye maa. Farmaajo hadduu rabo hub inuu soo gashadana Sug inaade.
Xaduud wax xafidan maa jira.
War Farmaajo Niyow, maxaa idinka
Xaduudada Soomaaliya. Xaduudada Soomaaliya ma ku xiran tahay abaay?
Alla inaadeer sugtid isma maqlayna.
Farmaajaa laftiisa
Haye, sug inaadeer, waan kuu soo dhige, ismaqalnay.
Hala ismaqla.
Waan isku buuqayna madaxan aag. Hubka intaa leeg kuwayga, hubka intaa leegba xuduud soo gooya oo dowladda Soomaaliya ma oga in hadda inaad laba jirka looguma sheekaynayo. Farmaajo hadduu hub soo gashanayo, hub uu urursanayana, waaguu xilka hayay uu xoogga lahaa uu ragga waxaan ku yiri macaaridka jijabinaya inaade ayuu reerkiisa hubka kusoo daadgurayn lahaa, ma garata? Hubkan waa hub loo waday laba mid weeyaan ayaanan ku mabsilaabaya. Waa hub loo waday Al-Shabaab iyo hub loo amba hub loo waday maxay ahayd madaxweynahan Qoorqoor. Waa labadaa mid, waayo Qoorqoor uu hanjabayaa, ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuudna hubka uu qirtay. Markaa Farmaajo inaad Farmaajo markuu xoogga lahaabuu hubka reerkiisa siisan lahaa, taasoo linka way ka baxday.
War Farmaajoaad sheegaysa iyo Al-Shabaabtaad sheegaysa, kuwiinay Al-Shabaabtaad sheegaysa, qoladaad magacaleed sheegaysaan iyo Farmaajoaad sheegaysaan iyo wuxuba way heshiiyeenoo hal meelay u wada socdeen. Idinka ma miyaad
De ma inaadan waan ku fahansanay, eeg inaadan waan ku fahansanay, laakiin waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo hubkan kasoo gudbay meelda xuduudda baa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ogeyn. Maraykanku markuu imika u hanjabay, sababtu u carcararayo xildhibaanada usoo ururinay maxay tahay?
Hubkan calaayata xaal waxa weeyaan dowladda ogeyd, Farmaajoaad sheegaysaa ogaa.
Exact, way ogeyd taas.
Oo ayaan qaaliya.
Dadka reer miyiga ah, dadka reer miyiga ah ee qaatay.
Waa siyaasiyad, bal naga dabagee xaggaana inaade.
Ayaad sheegaysaa walaal.
De inaadan Maraykanku Yidhi hala soo cadeey Maraykanka waxaana huboo intan leegay qabiil ma kugu gacan galay Soomaaliya sidii bay ku noqonaysaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maxaa Muuse.
Wallaahi been maaha, way ku noqonaysaa. Ilaahow u gargaar ummadaada adaa.
Markaa reerkan Mareexaana inaadeer maalin dhaweyd waa la garaaco, malaha laba dhinac baa laga garaacay. Markaa ciil bay qabaan, hubkana ma soo daynayaan, waa kuwan wada qaylinaya leh hubka maba soo daynaynaba, kii nuugu yimaadana waan ku dilaynaa.
Waar hub ma soo daynayaan, hub ma soo daynayaan Mareexaan. Mareexaanku hub ma soo daynayo.
Tan waxay keeni kartaa laba arrimood. Waa marka koowaada in laga jaro
Mareexaanku waa dad yaraha iska celiyaan wax.
Dowladda Maraykanka ay siiso uu halkaa ku joogsado. Waa marka labaadee waxaa suurtagal ah Maraykanku inuu ka shaqeeyo Security Councilku inuu ku celiyo dalka cunaqabatayntii hubka.
Waa saa aniga leeyahay, cunaqabataynta hubka in lagu celiyo waa waddanka.
Dalbanaya in cunaqabatayn dalka la saaro. Arrintaasi waa dhicisnimo siyaasadeed, waa damiinnimo siyaasadeed. Hubka cunaqabatayntiisu waa qayb ka mid ah xornimada ummadda Soomaaliyeed. Dowlad kastoo caalamka ka jirta oo dagaalo sokeeye leh oo wax walba ka dhexeeyaan, cunaqabatayn hubka ay ma saarna. Cunaqabatayn waxaa la saaraa argagixisooyinkaa la saara, laakiin dowlad lama saaro. Qofka marka ka shaqaynaya ama ku qaylinaya ama baraha bulshada la dhex taagan dowladda cunaqabatayn la saaro oo qof aan siyaasad waxba ka garanayn, wadaniyadu ay ka maqan tahay, miskiin siyaasadeeda naf male kuwaas.
Beelow.
Qodobka la yaab kale waxa weeye dowladdu shalay waxay ku doodaysay Danab baale, maanta waxay u bedeshay tuugaale.
Tuugaa lagu bedeshay.
Waana qabanay. Hadda ciday maxkamadayn doontaa la rabaa in la ogaado. Waxaan maqlayaa asxaabta saaxiibada madaxweynaha qaybo ka mida ayaa hubka soo gaday. Waxaa markiiba dowladda Maraykanku ay soo shaacisay nin ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay inay hubkaan iyagu soo gadeen oo soo dilaaleen oo la yidhaha Cabdinaasir Cali Adoon, warqad uu ku qoran yahay oo lagu eedeynayo inuu argagixisada caalamiga ah nimanka chemicaliska u kala waarida iyo lacagaha inuu ka mid yahay. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa oo ka sugaynaa bal cidda uu maxkamadeeyo. Isagaa sheegay warqadiisa officialka ah in uu qabtay dad. Waxaa la yaab leh, waxaan hadda kahor maro badan idiin sheegay, madaxweynuhu siyaasadda ma yaqaan. Inuu iska samro oo ka gudbo qodob bay ahayd oo uusan arrintaa kaba hadlin. Sida ay dowladuhu u shaqeeyaan, sida Maraykanka iyo cid walba u shaqeyso, inay inkiraan oo dusha ka saaraan Etoobiya maadaama hubka Etoobiya ka yimid. Waxaa kaloo la yaab ku noqonaysa ummadda Soomaaliya. Dowladda Etoobiya waa cadow iyo ciidanka dowladday ahaayeen Oo ka yimid gudaha Etoobiya waa wax la
War maan haysaa? Wax maad ogtahay ya?
Soomaalida
Ma musqulka ku jiraa?
Bisha hadda ah barnaamijka marka
Naa kuwiigay de reerkii Mareexaan bay noo warrami lahay. Reerkii Mareexaan hubkii bay iibinayaan oo taajiriin bay isku bedelayaan.
Waa wax Madaxweynuhu
Ha dhacaane, dhaaf, ha dhacaane. Wax walba meesha maraya dhaca.
Runtii ku fashil Siduu u fasiri doono maxaa Danab iyo NISA geeyey dalka Etoobiya inagoo Etoobiya
La wareega. Laandheerayaal buu waay Mareexaanka walaahi.
Waxay arrintaani daaha ka qaadaysaa shaki
Kuwiinay maxaa i tuurtuuraya maanta?
Lagula dhaqmay Etoobiya oo ahaa war muu diyaaradooda joojiyo, war muu ciidankooda dalka ka saaro, wixii aanu ku hadlaynay oo diplomatic processka ahaa oo khaldanaa oo dhan.
Wax ku tuuray ma Waxaa ku tuuraya geedka guduuda hala garaaco, shaashada hala garaaco.
Madaxweynuhu wuxuu khatar geliyey.
Ay, dadkan maaragtay masaakiinta wax gadanaysa lacag u baahan yihiin, waa soo gadanaya. Hadda hubkaan inta ugu badan Dhulbaanta soo aadaya ama Majarteen.
Haa, labadaa mid bu soo aadaya.
Haa, waa gadanaya.
Ayay dooliga waa hubkii laynagu layn lahaa. Allah
Nin adeer, hub wax ma tara, hub wax ma taree, xaniyaa wax tara iyo wadna dagaalama. Hub wax ma taro. Hub birito lagaa furanayo muxuu taraa? Naa, hub wax ma taro.
Laakiin waxaa qalad ah.
Wallahi waan aaminsanahay aniguba waxma ma tara, wadnaa wax tara, been maaha. Kartidii baa loo baahan yahay ninkii qaadi lahaa.
Aabe Diyaaradihii iyo hubkii aabe oo maxaan ku leeyahay cirka iyo dhulka geesiyadii Afrika la dhahay aabe.
Xasanki waa inuu sameeyaa oo hadda dhaleeceeyaa.
Haraad baana laaya, biyo nasiiya baa lagu dambayn walaa haddii la isdhaqaajiyo.
Dhegeysta, dhegeysta gabadha, dhegeysta. Etoobiya waa inuu dhaleeceeyaa Xasanka, waa inuu yidhaahdaa hubka dhinaciinu noogu soo gudbay, waa inuu dhaleeceyn korka uga tuuraa Etoobiya. Markaas way baraarugaysaa, xuduudahay xiraysaa, ma fahante? Wax gudbaaya ma laha, ma fahante?
Mar dambe hub meel oo dhuunsho lagu marsiinaa ma jirto.
Siduu eedayna isagaaba
Asaga ka dambayna, hadduu asagu ka dambaynin dee aan sheegaya, hadduu asaga ka dambaynin.
War asagaa hubkaa la soo siiyey.
Qoriga aad maqlaysaan waa qori.
Xasan haddaa hubka la soo siiyey in adeerey diyaaradou kusoo qaadan karaa ma ogaa si Itoobiyana shaqo iskuma lehine.
Mashiikaa waxaa la yidhi qofka qofaaba qaadan kara keligiis.
Mideeda kale, Ismaaciil Cumar Geelle yaa la aadin. Ismaaciil Cumar Geelle shaqo kuma laha hubkan. Hubkan hub Etoobiya waa.
Hubkan Al-Shabaab baa loo waday in adeer Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab waa ku heshiiyey, waxba inaan la qarqarin, wax badan baa soo bixi doonee. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud u kordhanaya waxaan kur adduunkii o dhan u qaylinay maxay tahay?
Oo Xasan Sheekh hadda oo maaragtay oo Al-Shabaab gaclo leeyahay mayo oo tuutu u gasho lahaa oo la dagaalami lahaa.
Inaad
Soomaali waxay ku sheekaysa waa waxaas.
Kula kulmay Qadar buu kula kulmay, ma ogid soo sharar kuu socdaan.
Ma heshiisiin ama seen oo kale waa dagaal waxa lagula liskula kulmay, ma ogtahay?
Heshiisiin in Al-Shabaab iyo Xasan Sheikh la heshiisiiyo, Ismaaciil Cumar Geelna hubka soo dhiibo, hubkaa ay Al-Shabaab hadhow toole iyo dowladda Soomaaliya dagaal kusoo wada galaan, ay Somaliland kusoo duulaan.
Somaliland cid kusoo duulaysa ma lehe, calooshaada taas ha u sheegin abaay, qalbadaada ka saar. Somaliland xabad aaka inay ka dhacdana cid ogol ma jirto. May fahantay hadda?
Dhageysta warka, dhageysta warka, dhageysta ninkan, dhageysta.
Xagee loo waday markaa waaye hubka? Bal gabadha weydiiya.
Kolley.
Aheedhe aad fiiri, dhageysta war waa idin sheegaa. Arrinkan waa idinka weya, dowlado idinka waaweynaa waxaan wataan. Hadday doonaan Maraykanka laftirkiisaaba gadooyo oo Soomaaliyana islaysan raba. Maxaa ka ogtiin?
Ku inay qof aqli badanaa tahay oo siyaasi.
Maya, taas iyada waabay dhici kartaa, dee awalba gacan shooyin ba ku jirtay.
Laakiin Soomaali nabadaa loo diidan yahay abaayo.
Bilaa Arsenal loo waday, bilaa meelo kale loo waday, maxaa ka ogtiin? Bilaa business niman lacag haysta, business hubkiyaa la fasaxay, business ka samaynayeen, maxaad ka ogta?
Taas.